Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa barnaamij horeedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono, saaxiibayaal, haddii Alla uu qadaro, waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Ukraine oo baaq la yaab la soo saaray dadkii ku sugnaa Donetsk ee reer Ukraine oo xoog lagu wadayo lana qasbayo. Haddaba maxay Ukraine la qasbaysa dadkan? Maxayse tahay qorshaha ay ka leedahay in dadkan markay ka baxaan halkan ay sameyso weerarkii ugu weynaa oo ay diyaariyeen si ay dib ugu soo celiyaan qaybo ka mid ah koonfurta waddanka Ukraine? Warbixino ayaan idinkaga heenaa, saaxiibayaal. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisa ay bixinaysa amar deg deg ah, kaas oo in si qasab ah dadka looga qaado qeybaha ay ku nool yihiin bariga Donetsk. Goobta waa goob dagaal oo aada u adag oo ay Ruushka iyo Ukraine rabaan in ay ku baratamaan islamarkaana ay ku dagaalamaan. Haddii halkan ay dib u qabsan karaan ciidamada waddanka Ruushka iyo in kale ayay haddana Ruushku waxay leeyihiin waa weerari doonaa. Gudoomiyaha gobolka Donetsk ee Moscow ayaa diiradda saaraya culayska weerarkeeda, waxaana ay sheegtay in lix qof oo shacab ah oo rayid ah lagu dilay, 15 kalena lagu dhaawacay weeraradii Jimcihii lasoo dhaafa dhacay. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey dabayaaqadii Axaddii, madaxweyne Zelenski waxa uu kale uu sheegay in boqolaal kun oo qof oo weli ku sugan aagaga dagaalka ee gobolka weyn ee Donbas, waxaana uu sheegay in labada gobol ee Luhansk iyo Donetsk hadda dadku ku sugan ay wajahayaan dhibaatooyin badan. Inkastoo Luhansk oo dhan ay la wareegeen ciidamada Ruushka oo ay gacanta ku hayaan oo aysan wax dagaal iyo dhibaato aysan ka jirin, marka loo eego Donetsk dagaalada ayaa u foorarsaday, waxaana ay martigelinaysay isbuucyadii lasoo dhaafay weeraro gantaalo ah iyo kuwa kale oo culculus, iyada oo baaqyo caalami ay kasoo saarayaan dunida oo dhan. Markastoo ay dadku ka baxaan gobolka Donetsk, tirada dadka yar ee ciidanka Ruushka waxay heli doonaan waqti ay ku diidaan ama ay ku dilaan, ayuu yidhi, isaga oo intaasi ku daray in dadka deegaanka ee ka tagay la siin doono magdhow xoogan, waa dadka meydadkooda ama dadkooda ay dhinteen. Howlaha saadka ee taageerada waxaa maamulaya mas-uuliyiinta laga bilaabo A ilaa Z, ayuu raaciyey. Waanu ku caawin doonaa, annagu manihin Ruushka, waxaan sameyn doonaa wax kasta oo suuragal ah si loo badbaadiyo tirada ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadamka iyo si loo xadido argagixisada. Dhanka kale, warbaahinta gudaha Ukraine ayaa soo xigatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankan Iryna, iyada oo in daadgureynta loo baahan yahay in la qabto kahor inta uusan bilaaban jiilka ama jiilaalka tan iyo markii la burburiyey sahayda gaaska dabiiciga ee gobolka. Zelenski ayaa ku adkeysanaya in boqolaal kun oo qof weli ay ku nool yihiin deegaanada Donbas oo ay dagaala ka socdaan, halkaasi oo suuragal ay tahay in saameyn togan ay ku yeelan karto bulshaweynta. Qaar badan ayaa diiday inay baxaan ama ay ka baxaan halkan, laakiin weli waxay u badan tahay ama u baahan tahay in la sameeyo in si qasaba lagu daadgureeyo, ayuu yidhi madaxweynaha. Haddii aad fursad u haysato, fadlan la hadal kuwa weli ku haray aagaga dagaalka ee Donbas. Fadlan ka dhaadhici in lagama maarmaan ay tahay in laga baxo magaalada oo ay halis ku jirto una baahan tahay in la faaruujiyo. Dhanka kale, markabkii ugu horreeyey ee wadaha ama sida haruur ayaa ka yimid dhanka Ukraine tan iyo duulaanka Ruushka, waxaana uu diyaarinayaa markan in laga dejiyo ciidamada isku tagga ama calaamadaha in uu tago dekedan, ayuu yidhi madaxweyne Zelenski. Waa muhiim iyo sidoo kale horumar weyn oo la gaaray. Waxa uu ka hadlay booqashada uu ku taga dekada Chornomorsk la yiraahdo toddobaad kadib heshiis ay Qaramada Midoobay hormuud ka tahay oo dib loogu bilaabay dhoofinta qamadiga. Xayiraadaha dekada Ukraine ayaa keentay cunto yarida iyo sicir bararka. Inkastoo ay muhiim tahay ka bixitaanka ugu horreeya ee xeebaha Ukraine, waxa ay noqon doontaa in badan oo ah tijaabo caalami ah ama tijaabada biyaha marka loo eego xidhiidhinta dariiqa saadka ee ugu weyn. Arrinta haruurka ayaa sidoo kale si weyn ee usoo shaacbaxday wadahadal Jimcihii dhex maray xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Waa markii ugu horreysay oo nimankan ay wada hadlaan tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Mr Blinken waxa uu sheegay inuu wado hadal toos ah oo la yeeshay dhigiisa, si isaga uu u sheegay in Ruushku ay waajib ku tahay in ay ka go-an tahay in ay u ogolaado ama u ogolaato waa Ruushka in laga dhoofiyo dalka Ukraine, islamarkaana aanu dunida aqbali doonin in Ruushka lagu daro dhulka Ukraine oo si qasab uu ku qabsado. Goor sii horreysay, madaxweyne Zelenski waxa uu ku biiray safiirada wadamada G20, waxaana Uu sheegay in warshadaha ku horumaray ay ku sugan xeebaha Badda Madow, iyaga oo kor usii qaadaya ama hor u taagan markabka la yiraahdo Polarmed ee diiwaan gashan ama ka diiwaan gashan wadanka Turkiga. Chornomorsk oo ku taala koonfurta Odessa ayaa la arkay dhaqaaqadii ugu horreeyay ee maraakiibta toddobaadyo, iyada oo ay tahay waqti qaldan oo ay isbedelayaan dhinacyada, islamarkaana hal markab oo bedelaya booska ay helaan. Waa midkii ama mid ka mid ah saddex dekedood oo Badda Madow oo ah ama oo sugaya iftiinka cagaaran. Saraakiisha ayaa sheegay in 17 markab ay hadda waa ku xayiran yihiin dekada weyn ee Odessa. Sidoo kale waxay sheegeen in 600,000 oo xamuul ah la diyaariyey oo ay diyaar yihiin, kuwaas oo saaran 17-ka markab. Waxaana arrinkaasi ay soo dhaweysay ama aada u soo dhaweysay Qaramada Midoobay. Sidoo kale Turkiga ayaa isna soo dhaweeyay arrinkan. Madaxa gargaarka Qaramada Midoobay Martin Griffiths ayaa waxaa isagu naftirkiisa u caddeeyay in dhoofinta ay bilaaban karto si nabad ahna marka la dhammeeyo ee marinka Badda Madow ogolaanshiyaha caymiska maraakiibta caalamiga ah. In Qaramada Midoobay ay hesho arrinkaasi, waxay leedahay, waa muhiim. Faahfaahin dheeraada kama aysan bixin, laakiin weli waxaa la sii daayinayaa oo waxba lagama filaan ah in ay filinayeen waa filinayn inay dhacaan ka hor dhammaadka wiigan ama isbuuca soo aadan. Arrinkan waxay khatar weyn ku tahay ama khatar dheeri ku tahay howlgallada ay dekedaha ugu weyn Odessa ee qadiimiga ah ay ka wadaan militariga Ukraine. Haddii iyo mar waa marka uu markii uu markabkii ugu weynaa ama ugu horreeyay tago kolonyada haruurka ah, isla markiiba ma raaci doonaan. Sidoo ku cad heshiiska ay ku kala sixdeen Ruushka iyo Ukraine, wadanka Turkiga, marinbadeedka kolonyada iyo kormeerka shixnadaha ay dhammaantood waxaa abaabulaya xarunta isku xirka isku duwaha ee JCC ee Turkiga. Waxaana la sheegay in diyaargarowga aad iga weeciso intooda badan ama diyaargarowga ugu dambeeyay ay intooda badan wajahaan. Joojinta dhoofinta badarka oo hadda galaysa bishii lixaad ayaa waa u horseeday dunida oo dhan cunto yari soo gaarta, gaar ahaan qaaradda tani Africa, waana arrin kale oo saameyn ku leh Zelensky. Ilaa iyo hadda ma cadda halka uu ku wajahan yahay markabkii ugu horreeyay, balse madaxa gargaarka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay mudnaanta koowaad. Sideed goobood oo dalka ayaa halis ugu jira macluul baahsan. Toddoba safiir oo ka socda G20 ama G7 ayaa ku biiray madaxweynaha Ukraine si ay u muujiyaan rabitaanka siyaasadeed ee ah in dhoofinta markale socoto, iyada oo qof xanibay Badda Madow uu nafta ka qaadayo dalal kale, waxa uu siinayaa ama uu fursad u siinayaa in uu ka badbaadaan, ayuu yidhi madaxweyne Volodymyr Zelensky. Ciidamada badda ee Ukraine ayaa waa Ruushka ayaa gacanta ku haya inta badan Badda Madow, iyagoo ka tagay ilaa 20 milyan oo tan oo haruur ah oo lagu keediyo lugaha hoostooda, taas oo ka dhigan mid weyn. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.